Waxaan idinku eega. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo waxay tiri haddaba anigu halkaa kuu dhaafi maayo, ku raaci maayo, gurigaaga waa tegi kartaa.
Haye.
Hooyo halkiiba igaga hadhay, anigu waa soo tegay, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii haddaan imaaday sidii buu u xidhan yahay.
Haye.
Cidima
Gurigaaga baad tagtaa?
Haa.
Hooyadaa baad ka hadha?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, ugaasa ma ku taageersantihiin? Ma ugaasa ma fariidda mise waa dabaal? Ma sambacadda mise waa fariid? Waa sambacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, gurigaygii oo iska xidhan oo sidii u xidhan oo inuu yimi iyo in kale aanan kala sixi karahayn ayaan tegey. Ilmihii baa halkan maaragtay, ilmihii waa layga soo reebay oo aroor kasta waxaa laygu yiri waa inaad timaadaa sida naaska loogu liso ilmaha oo dhalu maadaama uu dhalo ku jiro, aroor kasta waa inaad timaadaa. Haye. Meeshii gurigii baan tegey, lambarkiisii baan wacay. Lambarkiisii markaa ma dhacayo oo wuxuu leeyahay lama heli karo camal, adigu mana xidhna mana dhacayo.
Haye.
Adigu waxaa dhacday gurigii maalintii oo dhan baan joogay. Wax badan ma qaban karo oo maxaan ku dhahdaa gurina kama shaqayn karo, waan qalanahay oo foorarka ayaaba dhibaatay waa shayga iga dhaca ma soo qaadan karo. Ilmaha yar subax kasta waa loo tegayaa oo naaska loo dhigayaa. Waxaan maaragtay bajaaj ku raaco amba aan taxi ku raaco Cabdiqaadir oo ma hayo oo subax kasta waa la baxayaa. Misena halkiibay maaragtay tala igu caddaatay. Alaabta la ii soo guray ee bacda la iigu soo riday lacag baa ku jirta, mana ogi.
Waa alaabta lixle lixle waa lacagta kuu soo bahlayay.
Haa.
Haye.
Aroortii dambe aroor hal aroora baan lugeeyey, sidaan u lugeynayay ayaan ku gaadhay muddo saacad iyo bari baan sii socday. Meeshu way ii dhowdahay laakiin anaa aan yar tartiib u soconaya.
Haye.
Lacagtan iimuu sheegin. Maalintii dambe waxaan ku idhi markaan meeshii tegay haddana laygu yidhi waad iska bixi kartaa, ilmuhu fiican yahay, waad iska bixi kartaa. Muddadaa labadaa bilood dee halkaas waad sii soconaysaa, waad soo soconaysaa, waad ku qasban tahay.
Haye.
Oo ninkiina sidii u maqan yahay.
Mm.
Ayuu igu yidhaahday ayaan aroortii dambe uu soo wacay, lixlaa soo wacay.
Haye.
Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu yidhi ii war sidee tahay xaaladda ka waran. Markaasaan ku idhi waan fiicanahay, dhakhtarkan joogaa, ma isoo dooni kartaa, ma i qaadi kartaa, saakan soo lugeeyey iminkana ma lugeyn karo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi haa waan ku imanayaa. Wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday buu markuu gurigu xoogay ilaa iyo shan guri u dhexaysay buu guri waa igu khalad inaan guri nin leeyahay inaan ku geeyo oo aan tago hor istaaganoo gaarigayga wata, intaa ma lugeyn karta, haddaadan lugeyn karin xataa maaragtay taxi baan kuu qabanayaa. Markaasaan ku idhi saaka waan soo lugeeyo waana lugeyn karinoo waan xanuunsanayaa, waan wareerayaa. Markaasuu igu yidhi maxaa taxi u soo qaadan weyday? Markaasaan ku idhi wallaahi ninkii waan la'nahay oo wax lacagana ma hayo runtii.
Haye.
Markaasuu igu yidhi lacag aan meel kuu geliyey maaragtay halkeed ii gelisay? Markaasuu igu yidhi barkinta hoosteeda aan kuu geliyey. Barkintii maxaan ku dhahdaa
Haye.
dhakhtarka. Markaasaan ku idhi wallaahi maan arag. Markaasuu igu yidhi wallaahi maad arag? Haa, dhakhtarkii waa inaan ku noqdaa aan soo weydiiya. Markaasaan ku idhi horta, wuxuu igu yidhi horta waxaad samaysaa alaabtii wixii la soo ururiyey ka dhex eeg eeg, haddaad ka weydo waan qabsanayaa nimanka.
Mhm.
Adigu gurigii baan imi. Gurigii markaan imi meel buu igu soo dejiyey guriga ka yar baxsan. Gurigii baan soo galay, alaabtii baan barbaray, bac maaragtay maro saa ugu duuduuban tahay, bac bahalkii saa loo soo qabtay la soo duuduubay ku dhex jirtaaba lacagtu. Markaasaan la hadlay, markaasaan kuri waan helay, waa mahadsan tahay. Markaasuu igu yidhi ninkaaga xaguu ku maqan yahay? Waxaan ku iri wallaahi war uma hayo. Siduu aroor iiga tegey uu u shaqo tegey uu telefoonkiisi u dhacay u dhacayay maxaan ku dhahdaa
Lixle weli waa single soo marka?
Haa.
Hablow, Lixle ma guursan leydin mar kale hadduu ninkani ku furo ama aad kala tagtaan? Haye?
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan ku walaahi war uma hayo walaal. Markaasuu igu ma laga yaaba in dhibaata qudhiisa ku dhacday oo aad cidlo uga cadhaysan tahay? Markaasaan kuri isagii oo dhanba ma haye, maxaaban cidlo uga cadhooda? Muddo, Cabdiqaadir, oo 2 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Labadaa bilood aan ilmaha dhakhtarka usii socday kasoo socday, ninkaasi wuu maqnaa.
Haye?
Waxaa dhacday hadduu sidii u maqan yahay
Wuu maqan yahay?
2 bilood, labadaa bilood dhakhtarka kusii socday kasoo socday, wuu maqan yahay.
Acuudu billah, labada biloodna waa sugaysa, guriga ku dhex sugaysa?
Haa.
Kumana biilinayn?
Ma jirto. 1000-kaa dollar ee ninkaasi ii soo diray Lixle ayaan maaragtay yaryaraysanayay, kiradana iskaga bixiyey.
Haye, imsaa Lixle guursan lahaa? Gacanta soo taaga Lixle inta guursan lahayd, qosolka taabta. Lixle, Lixle mar labaad inuu la wareegay ugaaso. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan labadii bilood ii dhammaatay ee aan waayey ee meel aan ka raadiyaan garan waayey ee maaragtay ayaa waxaa dhacday waan u sheegay, waxaan ku ninkii waan waayey, saasaa jirta, waxle waxaan sameeyey ma garanayo. Waxaan sameeyey markaa Lixle guri uu leeyahay oo uu kareeyo oo kare u jooga ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan hal qol, maxaan ku dhahdaa, labada qol kiradooda ma awoodo, ma bixin karo, inaan hal qol ilmahayga ku haysto waan raadraadsanayaa. Wuxuu igu yidhi gurigayga oo kiraysan ayaan hal qol kaaga binaynayaa. Aan odhanayaa hal qol oo alaab maaragtay ku gurto amba hal qol baan u baahanahay baan odhanayaa, gurigaasaan ku geynayaa, waxna kiraha iska bixin.
Haye, waa waree, ma Lixlaa ku yidhi?
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora. Ee ragga wanaagsan marka laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahaysaan, nimanka xunxun marka laga sheekeynayana waa kaan Faarax looga baasto inkaare ku dhacda, waa kuwii calool xumada noo hayo dhan. War maasha Allah dhaha. Ku soco. Lixle dadka xagga sheekada xagga dambe ka soo gaadhaan fahansiiyo. Lixle waxaa laga wadaa waa nin gabadha 6 sano la socday oo soo khiyaamaysay. Saddexlena waxaa laga wadaa waa ninka guursatay oo 3 sano la socday. Lixle waa nin ay soo khiyaamaysay 6 sano la socday, saasaa Lixle loogu bixiyey. Saddexlena waa ninkii guursadee dambe. Aad iyo aad inta cusubee timid. Ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gurigiiba uu igu yidhi taxi baan kuu soo dirayaa. Taxigaas anaa la xisaabtamaya, adigu ilaa intaad ka dhamaysanaysa howlahaaga wuu kuu shaqaynayaa. Waxaan sameeyey gurigii baan alaabtii baan intii muhiimka ahayd ka qaatay, inanka yaraa baan qaatay. Waan tegey gurigii baan degay. Layrkii iyo biyaha qaybteeda igu soo beegantaa. Wuxuu yidhi yaan la weydiinin oo maxaan ku dhahdaa idigu intiina uun keena. Waxaa dhacday halkii baan joogay, Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gurigii markaa waan iskaga soo guuray. 2 bilood kadib ayuu telefoonkayga soo wacay subax meelaha 9-dii.
Saddex le?
Haa.
Ninkaagii?
Haa.
Haye.
Markuu soo wacay buu igu yidhi ii warasee tahay, ma fiican tahay? Ma og tahay inaan maaragtay aniga iyo nin aan wax isgaarsiinay, aniga nin intaan isdilay maalin anoo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn inaan xidhnaa, ma og tahay? Ima soo raadinaysid miyaa? Waa kan miyaad xidhnayd? Haa. Bismillah, waaban yaabay, maxaa markaa iigu soo sheegi weyday? Xataa telefoon layskuma ogolo, qofku ehelkiisa wuu wacan karaa. May waaba lay qaadayoo magaalo heblaayaa la iigu xidhay oo magaalada waa layga saaray.
Hayaay, ma runbaa Saddexle wuxuu sheegaya mise waa beentiisa? Wallahi Saddexle inaan run sheegayn. Haye.
Anigii waaba naxayo markaasaan maxaan ku dhahdaa hadir sidee tahay, waan fiicanahayo, xageed joogtahayo? Iminka waa aniga magaalada soo gelaya. Aniga gurigii waan ka guuray, kiradii waa iska bixin kari waaye, nolosheedu way adkaatay. 2 bilood baa ilmaha yar bahashii ku jiray. Maxaa saasoo dhan u samaysay?
Wallaahi dee xaaladdu halkaasay marisay, aniguna anigii baaba dhibana ahaa. Haye waaye, halkaa iigu imow. Halkaan ku jiraa? Guriga lixlaan ku jiraa.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Malaha nacasnimada guriga lixlaad keeni doontaa.
Cabdiqaadirow, dee waa ninkaygii, maxaan ku samaynayaa? Waaban xidhnaa buu yidhi intaasoo bilowday.